Ciidamada Haramcad ayaa maanta howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Fiidow oo 19 kiiloomitir u jira degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidamada howlgalka fuliyay ayaa saaki ka soo baxay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Ciidamada Haramcad ayaa saaki la wareegay gacan ku haynta deegaanka Fiidow, inkastoo uu dagaal kooban oo ka dhacay deegaankaasi, sida ay Hiiraanweyn u sheegeen dadka deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada Haramcad ee howlgalka hogaaminaysay ayaa Hiiraanweyn u sheegay in si nabadgelyo ah ay kula wareegeen deegaanka Fiidow, isla markaana ay gubeen xarumihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka, kana deeyeen maxaabiis xabsiyada ku jiray, waa sida ay hadalka u dhigeen. Wararka waxay intaasi ku sii darayaan in ciidamada la wareegay deegaanka Fiidow ay dib ugu laabteen magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, waxaana muddo kadib deegaanka kusoo laabtay Al-Shabaab, sida ay dadka deegaanka Hiiraanweyn u sheegeen.